Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada vloggeennii labaad. Xalay saad wada ogeydeen, maxal waxaan ku hoyday haradii agteeda, halkaasoo ay ka buuxaan bahashan la yiraahdo ee webiga ku jirta ee jeerta. Jeertaas xalay dhowr jeer ay igu soo baxday, laakiin wax dhibaataa kale ma kulmin. Laakiin saaka waa berigii markii aan kulmay ayaa dhalinyaro iyo kuwa kalluumaysata iyo wax meesha xoogaa rabsho iyo fowdo igu kiciyeen. Fowdadoodii maxaa la yidhaha cabaar markii oo maxaa la yiraahdaa ay fowdeeyeen kadib askaraa imaatay, waana la kala diray. Kuwo fiican oo iskaga jira xabad malaay isoo siiyeen, malaaygaa iska soo qaatay, ana jidkaa iska soo galay. Alxamdulilah, waa kanaa jidkaa iskaga socdaa. Jidka nadiif waaye oo ugaartaa ka badatay meeshan, geriga, dameer farowga. Sidii hore oon jidka kusoo arkaynaba kuwa dadka ka cabsanaya maaha, waa iska ag tagaysaa. Xoogaa markaa aad ugu dhawaato lee kaa cararaya, inta kale maxaa la yidhaha kusoo fiirinayaan, waa iska daaqayaan, ma kaa cabsanayaan. Cabsi iyo dareen midna kuma jirto. Hadda halkaasi dameer farow ka muuqda, dameer farowgan waa kana, fiiri, cabsi ma jirto, cid uu ka cabsanayo ma jirto, sababtoo dadka siday u agmaraayeen oo u fiirinayeen, ay marna uga cabsanayeen, marna caadi u noqonayo, wuu la qabsaday. Hadda maba ka cabsanayo, wax uu ka cabsanayo ma jirto. Waa soo fiirinaa bal xoogaa waan u dhawaanaa, haddii aan u dhawaan karo bal inuu cararay in kale. Waa kaasaa ujeeda, fiiri fiiri, meesha waa meel iska seeraa, laakiin dadkan Afrikaanka meel miyaa wax maa celiyo, say marba meel ugu tallaabayeen, meel ay duleeliyeen. Marka waa fiirinaynaa, waa kaa dameer farow, mujeeda, koox dhan waa fara badan, ilaa meesha dhan ay qabsadeen, mujeeda day. Wax oo maxaa la yidhaha dareen kuma jiro, waa kusoo fiirinayaan sida qof caadi. Qof caadi markaa fiirisid oo kusoo fiiriya camal le, wax cabsiba maba ku jirtaba, sababtoo ah dadkii dhan waa la qabsadeen. Sidii maalin walba qof ay u arkaayeen, u arkaayeen, u arkaayeen, iska caadi. Maahmaah carbeeda aan soo xasuusta oo dhahaysa: "Attikraaru yucallimu alximaar." Ku celcelinta dameerka xataa waxbay bartaa. Ku celcelinta marka wax marka lagu celceliyo, lagu celceliyo, waa xifdinaya. Sidii camal waa ayagana, maadaama ay bahaan yihiin wixii maadaama ay arkeen, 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 wax cunayo ugaarsanayeen ayna ahayn, cabsi ma ka qabaan. Marka sidaa daraaddeed nabaday ku dareemayaan, ma kaa cabsanayaan ilaa ina aada ugu soo dhawaato maahane. Marka aada ugu soo dhawaato xoogaa dareena galaa iyo cabsi, ayagana waa kaa cabsanayaan. Marka cabsidaasi maxaa la yidhaha bahaayinka oo dhan ay ku jirtaa, bahaayinka oo dhan waa ku jirtaa, laakiin xoogaa waa la kala qabsi badan yihiin. Kan hadda dadkii iyo bulshadii iyo waa la qabsaday, waa kaade ma cabsanayo, mujeedaa. Hadda GoPro-ga wax fog idinkaga dhigaya maahane, wax ka yar 15 tallaabo u jira, wax ka yar 10 tallaabo xataa. Hadda fiiri, waa soo dhawaad, aad ugu soo dhawaad. Ma cabsanayaan, ma cararayaan, dareen ma lahan. Waa kusoo fiirina bes, inta leg ka siina xoogaa, ha ii soo dhawaan, spacekayga ha soo galin waayo bes, nabad kaaga daaqo. Wax kale oo cabsi ah ma jirto, mujeeda, sababtoo ma la ugaarsado, ma la dilo, wax looma dhimo, tartiibtiis tranquilo ku jiraa, wareerba ma jiro. Marka xayawaanaadka marka ay nabad dareemaan waa iska sidaan oo kale. Fiiri quruxda uu qabaday, subxaana aladii khalaq. Ilaahi abuuray ayaa anagana na abuuray. Ilaahi xayawaankaas abuuray sidaa u quruxda badan, sidaa u eg eg, diilimihiisa xataa diilin diilin kale ku darsan ma jirto. Alxamdulilah, xoogaa baan kusoo hawo qaatay dameer farowgii. Aniga xoogaa isla soo baashaalnay, waa kasoo tagay wadada waatana. Maanta alxamdulilah jawigu wuu iska fiican yahay, dhulka bacaad badan ma laha, dhulka xoogaa yar adag waaye, waa lagu socon karaa, inkastoo aan ugu sii talagalo taayirka xoogaa aariyada aan ka dhimin, lacalla haddii bacaad imaado camal. Iska soconaynaa, safarkeena sii wadanaynaa. Dhulka waa dhul qurux badan, doog badan, naq badan, cabsi Ilaahay mooye wax kalood ka cabsanaysa ma jirto. Xabad malaayaan wataa, rootiyaan wataa, baastaan wataa, saliid iyo baradho, wax walba waa wataa, biyahayga waa wataa. Alxamdulilah, safarkaygana iska sii wadana. Dhag wadadii waatana aan daraad ka soo leexday, haddana intaa ku kulanay, waa kasii leexanaa le ma maraay wadadan ma qaadanaya, sababtoo wadada baabuurtaa ku badan, wadadaana ka leexana. Hadafkaygu waxaa waaye buur halkaas oo beri folkaano ka kacday inaan soo fiiriyo, buurtaas folkaanada ah aan Haddii aan ka gaaro halkaasi waa inaan soo fiiriya maanta. Haddaa maanta ka gaari waayan, kolley wadadayda kusii aadantoo aniga dhinaceeda u socdaa. Buurtaas waa kii soo fiiriya leh, waatana waa soo gaaray. Halkaana buuraleyda ah in yar unbay u jirtaa. Maraan dheereen waa ku tagi doonaa. Dadka meeshaan deegaankoodu aad uu dadku u kala fogfog yahay. Waa meel xoogaa oo maxaa la yidhaahdaa, sidii markii aan ku jirnay Turkaanahoo kale ma aha, waa iska Turkaanihii, laakiin waa xoogaa waa kasoo meesha oo Turkaanaha iyo kuwii kale Masaayida ku kala baxaan. Waa meeshaan dadku xoogaa deegaanku waa yar kala fogfog yahay, xoogaa waa kala fogfog yahay. Inta aan fiirino hadda inta ka gala intaaba ka galaaba waa kaa jamalka ma jeeda, waa kaa halkaas waay. Haddaan caawa meeshaan meelaan hoyan kara ka helo, intaaba iska hoyanaa. Birirtaan maxaa la yidhaahdaa fiirinaynaa. Sug bal aan fiiriyo wax deegaan xool iyo waxbaa yeryeera. Arigii waa kana, idaha mujeda, idahaan iyo halkaas ma arkaysaan quracaas hoostiisana waxbaa iiga muuqda, lo iyo ari iyo kale dadaa degan kolley. Idaha waa kuwan, xoolaha xoololey waa dadkan, inkastoo xoolahooda u badan yihiin maxaa lo'da ay u badan tahay, xoogaa arina way leeyihiin. Ari u badan, ido daba dheer, idaheeni Soomaaliga oo kale maaha, ido oo daba dheer oo saas oo barida u laalaada waaye. Maxaa la yidhaahdaa, laakiin badidoodu waxay dhaqdaan lo. Dadkii haddaa aan waddadaas kusoo arkayn waxay sheegeen dhulkan dhul Masaaydu halkan ay kasii bilowdaan. Dad iska nabdoon waaye, dad dhib badan. Barxadan waa teendhadayda haddaa dhigto bay anfacaysaa. Baaskiilkaygaa soo qaadana, barxadana teendhada dhigana, bes arigan iska kala dhahaa, teendhadayda inta dhigana. Waa alxamdu, waaba kanaa baaskiilkaa soo qaatay, teendhadii waa soo dhigtay. Meeshaana caawa hoyanaa, gobolkana waa kaa wuu sii dhacayaa, intuun igu sii dhacay. Hadda waa 10 saac iyo 32 daqiiqo. Geedahaygaan soo gurtay, gaaskayga oo dhaqaaleysanaa, geedahaasaa caawa wax ku karsanaa. Halkaas waxaa iiga muuqda wiil oo arigan malaha ninkii raacayo u malaynaa, wiil yaraa iiga muuqdo. Marka meeshaana caawa hoyana, birtana waaga markuu baryo kolley cabsi kama qabo in tuugo iyo wax jirtee. Oh, saaxiibka wiilkii waa kana, waa ii imaaday. Waxaa la yidhaah buu yidhi Stephen la yidhaah. Stephen magac Masai maaha, magac waa Ingiriis ah, laakiin Stephen la yidhaah buu yidhi. Magac kaloo iigu sheegay oo afkooda ah waa qaban kari waaye. Wuxuu dhahay Stephen waxaa afka waxaa laga wadaa uu dhahay afkeena Masaiga the chosen one, kii la doortay. I don't know wax doortay makasay aniga, laakiin kii la doortay uu iigu fasiray. Malaygii aan wiilashii oo halkaa harada aan kasoo qaatay, haradii oo jeerta badneed aan ku dubanaa, xoogaa yaroo baasta karsanaa, rootina waa wataa, waa cunaa. Wiilkii wiil kale ii keen asno oo Marco la dhaho. Marco iyo Stephen intaan ku wada cuntaynaynaa. Caawa caano ii keen, ayagana looda laga soo lisay, loodooda caano laga soo lisay ii keeneen. Malayga ka waranaa dhahay, weligood malaay ma cunin. Allo hoodka allo, maba arkinay taagyihiin, anagu weligeena ma cunin. Kuwa qasacado wadwato oo toonahu ka wada toona, kuwa qasacado ku jira waa arkinay, laakiin nooca malayga ah weligeena ma cunin. Caanaa cabnaa, waxaan cunaa maxaa la yidhaahdaa, soor, ugali, ugaalidaas iyo caanahaasaa cabnaa ay dhahan anaga bes, iyo hilib cad iyo caanaa naqaana yidhi, wax kale annaga ma naqaano. Marka meeshii gobolkii waa dhacay mugdigii, teendhadeydii waa dhistay, bahalkaas malaygiina waa karsaday, rooti yaro ii yaalla iyo baasta yaraa ku tuurana. Raggana way la cashaynayaan. Berrito subaxii qorshahaygu wuxuu yahay inaan soo booqdo buurtaas folkaanaha ka kacay. Buurtaas sida ay tahay iyo waxay tahay iyo qaabka uu u dhacay maxaa la yidhaahdaa folkaanaha inaan soo fiiriyo hadduu Ilaahay yidhaah. Ujeedadayda hadafkayga halkaas waa weligay ma arki meel folkaano ka kacdo. Folkaanadaasaan soo fiirinaa sida ay ahayd iyo qaabkii ay meelaha u saameysay iyo wixii iyo meeshuu maray iyo waa soo fiirinaya siduu dhulka uu u saameysay. Xariifka waa kana malaayigu la yaaban yahay ilaa hadda. Stephen, war cun waxa lagu dhufay. Waa iska cunaynaa, waa iska cashaynaynaa. Xarfaantan waa dad iska fiican oo dhalinyaro iska fiican, waa rijir iska ah. Dad xun maaha dadka wallahi. Afrikaanka dad loo kala sheekeeyo, la kala xirxiray waa maahane, dad xun ma jiro. Bini aadamka in yar oo xun waa iska jiraan, laakiin markay adigu kaa yar arkaan Bay xoogaa xumaan yar galaysaa maahane, aadanuhu intooda badan way fiican yihiin. Intaa safarka ku jiro oo wadooyinkan iyo duurkan aan maraya, dad xun Ilaahay ima tusin. Marbaa mid yar qashqasho iyo maahane wax oo dhib ah ma arkin. Marka Ilaahay waaga samaanta ii baryo, insha Allahu tacaala. Inta waaga hadduu iigu baryo, berito subaxii waxaan aadaa halkaas iyo, maxaa la yidhaahdaa, buurtaas oo volkaanaha ka kacay. Buurtaas volkaanaha ka kacaan aadaa, waa soo fiirinaa siday tahay iyo xaalkeeda siduu yahay iyo waxay, maxaa la yidhaahdaa, sida saameynta ay u yeelatay waan soo arkaynaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin intaad safarka ila soo gasheen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqosho wacan iyo vlogga soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamullaahi calaykum, fi amaan illah.